Axmed Yuusuf Xuseen, guddoomiyihii hore ee xuquuqul insaanka Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horeysay si adag uga hadlay hadallo kasoo yeedhay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo la xidhiidha maalgelinta dekadda Berbera ee shirkadda DP World. Guddoomiyaha oo arrimahaasi iyo kuwo kaleba si qoto dheer uga hadlaya waxa uu yidhi:
Horta marka ugu horeysa waxaan u sheegayaa dowladda federaalka, golaheeda wakiiladu way dardhaafeen arrinkii ay ku hadlayeenna uma hayaan qodob sharci ah. Waxay ilowsan yihiin in London Accord April February 2012kii go-aan lagu gaadhay in loo wada hadlo Somaliland iyo Soomaaliya, laba entity oo isku mid ah, taas oo labada dhinacba u fasaxayay in mid walba maalgeshi iyo horumar wixii ah uu helayo uu samaysto. Taasi meesha waxay ka saaraysaa go-aanadii ay ka soo daba tuureen oo idil bay meesha ka saaraysaa. Halkaasina waxaa Somaliland ugu xalaaloobayso inay geli karta heshiisyo bilateral ah iyo multilateral ah iyo wixii ka badanba. Qodobkaasi waa qodob sharci ah. Waxaan kaloo halkan iyadana doonaya inaan ka sheego, marka sharci lasoo saarayo, marka toodaba loo raaco, sharcigu daraasad baa lagu sameeya, research baa la sameeyey, muddaa la eegaa, dhinacyo badan baa la tagaa, census baa la qaadaa, gobollada dhan baa la tagaa, meelo badan baa la tagaa. Laakiin sharci overnight lagu sameeye oo tailoring ah meelna kama socdo. Nin ka xoog badan unbaa kaa meel marsada, taasina meesha maanta kuma jirto. Marka waxaan leeyahay arrimaha noocan oo kale waxay laalayaan oo meesha ka saarayaan wada hadaladii u socday Soomaaliya iyo Somaliland bay meesha ka saarayeen oo runtii aada loo danaynayay Somalilandta. Heshiiskaasi wuxuu leeyahay horta laba qaybood weeye: midna waa mabdi'iyan, midna waa technical wey. Mabda'iyan waa la wada waafaqsanya, Somaliland dadka joogaa way wada waafaqsan yihiin horumarka, waana taageerayaan. Laakiin waxaa jiro qodobo dhowr ah oo u baahan in la isdul taago, loona baahan yahay in la saxo. Madaxweynaha maanta talada dalka hayo waa madaxweyne ummaddiisa u dhega nugul. Waxaana rajeynayaa inuu arrimaha iyada ah wax ka qaban doono meelaha tabashooyinka leh. Laakiin ummadana reer Somalilandna waxaa ka codsanayaa in la isberber taago go-aanka dhaxalgalka ah ee DP World, in la taageero oo waxyaabaha qaladaadka ee yaryar ee ku jirana in la saxo. Waayo haddii la sixi waayo arrimaha yaryar, waxay yeelan doontaa cawaaqib xun bay keeni kartaa. Marka waxaan sheegayaa in waxyaabaha yaryar technicalka ah ee jirana la saxo, ee xagga yaga ah, ee gudaha yaga ah, ee Somaliland gudaheeda ah, in meelo badan baa u baahan in la saxo, waa in la saxaa. Dhinaca kale, dhammaan gobollada reer Somaliland oo idilna waxaan ka codsanayaa inay muujiyaan taageero mug iyo miisaan la u muujiyaan go-aanka madaxweynuhu approve gareeyey. Waxaase iyaduna mudan in la xuso, marka wax laga hadlayo oo laba dal ay wax ka hadlayaan ama laba entity ay ka wada hadlayaan, horta Somaliland iyo United Arab Emirates waxba may wadagelin. Qodobkaasna in la saxo u baahan yahay. Somaliland DP World bay la gasho, waa shirkad macaasdoonade.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.